Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada waxbarashada oo kale idiin soo gudbino. Barnaamijkan oo kaga hadla arrimaha waxbarashada. Toddobaadkan daawadayaal waxaan jecelahay inaanu xog ballaaran oo la xidhiidha howlaha waxbarasho iyo guud ahaanba xaaladda waxbarasho ee gobolka Daadmadheedh aanu idinku soo gudbino. Gobolka Daadmadheedh wuxuu ka mid yahay gobollada waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina ay ka taaba qaaday adeegyada waxbarasho ee kala duwan, hadday noqoto waxbarashada asaasiga, waxbarashada dugsiyada dhexe ilaa iyo kuwa sare. Sidoo kale waxaan jecelahay xog ballaaran oo la xidhiidha bal tacliinta sare ee gobolka Daadmadheedh iyo guud ahaanba qeybaha barbaarinta in uu barnaamijkan inagu siiyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, Xasan Jaamac Cabdilaahi, oo aan nasiib helayn isagoo howlo shaqo u jooga wasaaradda waxbarashada iyo sayniska in waqtigaasi aanu kula kulanno. Xasan, marka hore aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaan jecelahay bahda barnaamijka waxbarashada TV-ga qaranka daawanaysa inaad la wadaagto bal guud ahaan xaaladda waxbarasho ee gobolka Daadmadheedh iyo waqtigan sida ay tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin bahda saxaafadda ee wasaaradda waxbarashada. Ilaahay mahaddii, Ilaahay baa mahad leh. Aynugu mahadnaqaynaa maanta isagoo ina soo gaadhsiiyey caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo inugu soo gaadhsiiyey. 1976-dii ayaan waxaan shaqada ka bilaabay degmada Buuhoodle. Waxaan ka shaqeeyey 2 sannadood. 78-dii ayaa la iga bedelay, isla markaa la ii magacaabay maamulo dugsi hoose dhexe. Waxaanan maamulihii ugu horreeyey ka noqday tuulo ama magaalo yaroo maanta gobolkan Daadmadheedh ee aan guddoomiyaha ka ahay ka tirsan oo la yidhaahdo Harashiikh, 78-kii iyo 79-kii. Markii dambena waa laiga bedelo 79-kii, 80-kii haddana waxaa laigeeyey Beledhiig meel la yidhahdo gobolka Togdheera. Waan kasii gudbayo haddana Xadharanka meel la yidhaahdo Buuhood la xukunto. Adugu ilaa 82-kii waxaan gaadhay inaan soo maro ilaa meel la yidhahdo Werwed, Caynabo, Wadaamago iyo Qorulugud oo 30 kilomitr Buuhoodle u jirta. 86-diina waxaan ku soo xorooday xarunta waxbarashada gobolka Togdheer oo aan ka mid noqday kormeerka. Midda kale, su-aasha lay weydiiyey haddii aan ka jawaabo, horta gobolka Daadmadheedh waa gobol aada u ballaadhan marka la eego bad ahaan. Dhinac gobolka Saaxil buu xuduud kala leeyahay, dhinacna gobolka Maroodijeex buu xuduud kala leeyahay, dhinacna gobolka Togdheer. Masaafadda uu isu jiro meelaha qaarkood magaalo madaxda waxay u jiraan ilaa 125 kilomitr. Markaan tusaale usoo qaato degmada Xaaji Saalax oo kale, Dabagorayaal oo kale, 115 kilomitr bay u jiraan magaalo madaxda Oodweyne. Markaa masaafo ahaan waa gobol sidaa u kala durugsan marka loo eego dhinaca inaha ay isu jiraan goobaha waxbarashada ee ku taaliya magaalo madaxda. Haddii aan dib ugu soo noqdo gobolka, dugsiyadiisu waxay ka kooban yihiin dhammaan marka la isu wada geeyo 43 dugsi. 43-kaa dugsi waxay u qaybsamaan laba dugsi sare iyo 40 dugsi hoose dhexe iyo hal dugsiyo NFA. Waxbarashada Ha, farsamada gacanta ama wixii berigii hore la odhan jiray dhaqaalaha guriga oo kale.
farsamada gacanta.
Gobolku marka dhinaca baaxadda laga eego waa gobol aada u ballaadhan, waa gobol ay xooluhu inta badan ku badan yihiin oo xoolo dhaqato u badan. Ardayda dugsiyada dhigata marka imika iyo xilliyadii hore la isu eego, waxoogaa baad moodaa inuu u dhexeeyo difference.
3892 ayay wadarta tiradoodu maraysa marka laga qiyaas qaato sana dugsiyeedkii iminka aynu ka soo gudubnay ee ahaa 2021 ama 1920. Kanaynu ku jirana waxaa ku biiraysa tirada fasalada koowaad ee la qaatay uun. Markaa ilaa iminka 4320 tirada ardayda dugsiyada dhigataa way noqonaysaa. Dugsiyada sare waa laba dugsi, midna wuxuu ku yaallaa Oodweyne, ka kalena wuxuu ku yaallaa Xaaji Saalax. Sanad walbana way ka soo baxaan fasalada afraad. Ilaa lix dugsi oo ka mida dugsiyada hoose dhexe ayaa iyagana sanad walba looga fadhiistaa fasalka sideedaad imtixaanada shahaadiga ee dhexe. Gobolkani waa gobol waxbarashada marka la eego kuwa aynu ugu abtirino ee guunka ku ah xilligii uu brimariga ahaa waxaa ka baxay dad fara badan oo maanta siyaasiyiina, waxqabad fara badanna laga yaabo inay ka geysteen. Marka aynu ka soo qaadanno wasiirkii macdanta iyo biyaha ee dowladdii tan ka horreysay ee Axmed Siiraanyo, wuxuu ka baxay iskuulka. Maalin maalmaha ka mida intuu booqday, markuu arkay in dhibaato yari ay ka taagan tahay, wuxuu ugu deeqay solar tiradiisu ay aada u fara badan tahay, oo haddii la is yidhaahdo magaalada gebigeedaba ha shidaan shidaya, oo laakiin iminka ku kooban dugsiga hoose, dugsigaa sare oo berigaa dee dugsiga hoose dhexa ahaa. Duruufaha dugsiyada gobollada ku xeeran ayuunbaa Oodweyne inay wax kala qabtaa. Wax dheeraad ah oo dhibaato ah oo ka taagani maanta ma jiraan, inkastoo ay jirto meelo yaryar oo u baahan kolley in la gufeeyo. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa gobolka markii la geeyey muu lahayn baabuur iyo gaadiid u shaqeeya oo lagu gaadho. Waxaa mahad ballaadhan aan u gudbinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo aanoon bil joogin gaadhi cusub gobolka ugu deeqay si howlihiisa waxbarasho iyo isku xidh ay qayb uga qaadato, taasoo aanu qayb ka mid ah ama howlihii aanu kaga qayb qaadanay ay ka mid ahayd bugaagtii loo qaybinayay dugsiyada sana dugsiyeedkan aynu ku jirro, oo aan gaadhsiiyey ilaa 38 dugsi aan ku gaadhsiiyey gaadhiga. Waxaa ka harsan oo keliya tiradaan idiin sheegayna waa 43. Dee waxaa ka harsan tira afar saddex iskuulah oo weliba mid inay fii yahay oo aanu manhajka aanu ku jirin. Taasina waa guul ballaadhan oo gobolku uu ku tallaabsaday intii uu wasiirkani joogay.
Waa tahay, Xasan, markaan ka hadlayno gobolka intaa leeg baaxadda iskuulladiisuna ay badanya dhowr iyo afartan yihiin, haddii labada dugsi sare oo keliya ay ka jiraan oo Oodweyne iyo Xaaji Saalax ku kala yaala, ardayda ka soo baxda dugsiyada kale, lixda dugsiya ee waqtigan imtixaanka loo fadhiistaay, lixdaasi dugsi waxay ku yaalaan iyaga laftigoodu labadaa gobole ay ku yaalaan, labada magaalo ay ku yaalaan dugsiga sare, mise deegaano kaloon dugsigaa sare lahayn bay ku yaalaan? Ardaydaa soo baxaysaa eidhku waxay hadhow ku khasabtaan in dugsigaa kala tegaan.
Su-aal aada u wanaagsan. Waxa weeye labada dugsi sare ee gobolka ka dhisan midna Oodweyne ku yaalla, midna Xaaji Saalax. Marka labadaa meelood oo keliya ardayda ka soo baxdaa ma galaane, waxaa gala ardayda gobolka oo dhan fasalladooda sideedaad ka soo baxda. Ilaa 7 ilaa 8 iskuul oo gobolka oo dhana ayaa wakhtigan aynu ku jiro ama sana dugsiyeedkan 2021, afartii sannadood ee ugu dambeeyeyba ay ka soo baxayeen fasallo sideedaad. Tirada laakiin iskuul kasta ka soo baxdaa waa tiro yaroo kooban oo hadday ugu badato dhowr iyo tobana. Sababta taa sidaa ka dhigtayna wax kale maaha ee waxa weeyaan bulshada gobolka ku dhaqan ayaa laba masaleba ay kolley waxbarashadooda aad mooddaa inay ku xeeran yihiin. Ta koowaad waxa weeyaan bulshada oo u badan xoolo dhaqato oo reer guuraaya oo kolba meeshii dee baad iyo biyole u guuraysaa, oo dugsiyada tiradoodii aanay markaa sidaa ku fadhiisanayn, tiradiina aanay sanadba sanad ka dambeeya aanay u soo kordhayn, iyo iyadoo bulshada gobolku aad moodo in weli baraarugii waxbarasho ee looga baahnaa heerkii la gaadhay bisiilkeedii aanay weli gaadhin.
Waa tahay, Xasan, bal waxaad ka warantaa guddoomiye ahaan marka imika ardayda la qaadanayo kale ama ardayda uladoo kale, tir ahaan maxaad ku cabir lahayd qaabka ardayda usoo galaan iskuullada? Mase leeyihiin qaybo KG oo barbaarintiya?
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye markaa iminka iskuullada sanad dugsiyeedkii dhoweetay aanu qoranaynay, sanad dugsiyeedkii hore ee 1920 uu ka arday badan yahay sanad dugsiyeedkan 2021 gobolka Daadmadheedh. Waxaanad moodaa dadku inay iminka soo fahmayaan Oo ay u baraarugayaan inay carruurtoodii iskuulkii keenaan. Nidaamka KG-ga ama dugsiyada dhallaanka ee tarbiyadda waxa weeye gobolka weli kamay dhaqan gelin, laakiin beddelkooda waxay leeyihiin madaaris islaamiya oo waxbarashadana si toosa ay isugu xidhan yihiin, oo ardayda intay yaryar yihiin lagu soo tarbiyeeyo, una buuxiya de wixii ay qur-aanka iyo daraasaatulislaam ay uga baahnaayeen. Iminka haddaan tusaalaha usoo qaato, ardayda iminka fasalada koowaad dhigatay iyo fasalada labaad, gelinka hore markay iskuulka ka baxaan, gelinka dambena malcaamad bay dhigtaan. Kuwan gelinka hore iskuulka dhigtana, marka aroortii salaada laga soo baxay ilaa 6da inta madaaristaa la geeyo ayay ka soo baxaan 7da markay saacaddu gaadho, iyagoo xiisad ama laba ku soo qaatay halkaa oo qur-aankii iyo xifdigii kaga soo qayb qaatay.
Waa tahay. Xasan Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh, daawadeel, waxa uu waxbarashada ka shaqeynayay muddo aada u dheer. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadkii dib u aasaasay waxbarashada Somaliland markii 1991-kii dib loo yegleelay adeegyadii waxbarashada baaba-ay waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Xasan, bal waxaan jeclay bulshada barnaamijkan daawanaysa si ay uga faa'iidaystaan su-aal ka baxsan gobolka Daadmadheedh. Bal waxaad ka warantaa xaaladda waxbarashada Somaliland markii lasoo bilaabay, hanaankii soo bilaabtay, nidaamkii shaqada lagu bilaabay.
Shaqada waxaan bilaabay sanadkii 1976-dii, iyadoo markii horena aan ka baxay fasalka sideedaad 75-kii. Kalaaskii aan imtixaanka fasalka sideedaad laygaga qaaday ilaa maanta waa lagu dhigtaa. Wuxuu ku yaalaa iskuulkan la idhaha Sheekh Madar, oo berigaa loo yaqiinay Xuseen Giire la odhan jiray. Berigii kasii horreysana waxaa la odhan jiray Shacab Boys. Markii kasii horreysana waxaa la odhan jiray European School, oo waxaa dhigan jiray dee carruurtii yaryarayd ee Hindida iyo Kenyaanka iyo waxa ahayd ee Ingiriiska la shaqaynayay. Waxbarashadu xilligaa hore iyo xilligan imika aynu maanta ku jirro faraq weyn baa u dhexeeya. Waxa weeyaan fursado fara badan oo berigaa hore ee aan ka soo sheekaynaya ee 76-dii ilaa dhowr iyo sagaashankii, fursado fara badan waxaa laga yaabaa dee nidaamka waxbara qaabku isugu xidhnaa iyo qaabkan maanta aynu ku soconnaa inay kala yaro duwan yihiin, laakiin haddana fursado fara badan ayaa maanta yaalla oo aan berigaa jirin. Waxbarashada maanta aad Hargeysa ku helayso, xilligaa aynu ka soo sheekaynayno dee waxaa loo doonan jiray dalka dibaddiisa. Maanta laakiin dalkeenna gudihiisii ayaynu ku helaynaa. Faraq aada u weynana wuu u dhexeeyaayo dee taasina nidaamkeedii iyo dhibaatadeedii iyo cadaadiskeedii iyo wixeedii oo dhan bay lahayd. Tanna waa dee waxbarasho madax bannaan oo loo siman yahay oo dadku uu nin waliba xuquuqdiisa intii uu mutaysta uu ka helayo. Haddaynu dib ugu soo noqonno markaa imika 91-kii dalkeenna markii lagu soo noqday, meel walba wax laga soo bilaabay xagga ugu hooseysa de ee ugu hooseysa, zero baa laga soo bilaabay nolosha oo dhan. Dadkuna waxay u haystaan dee daaruhun inay dumeene, meelo fara badan baa laga dumay, maskaxdaa laga dumay oo jidhkaa laga dumay oo meel walba waa laga dumay oo dhaqankaa laga dumay. Markaa waxay noqotay inaynu dib yagleel u samayno, aynu dib wixii usoo askunno oo hoosta aynu ka soo bilowno. Waxaan xasuustaa 1991-kii iskuulka maanta la yidhahdo Sheekh Cali Ibraahim ee secondary-ga ee dugsiga dhexaba, oo berigaa 12 fasal ka koobnaa, ayaa hay-addii la odhan jiray UNDP du lix fasal ay saartay. Waxaanu fadhiisinay markaa lix fasal, afar fasaloo marka UNDP ha ayaa jiingadda saartay lix fasal, afar fasaloo uule ah iyo laba fasal oo kale oo midna aanu four ku fadhiisinay, midna aanu two ku fadhiisinay. Waa Ilaahay mahadii, iminka labadaa fasaleen tusaalaha usoo qaatee four iyo two-ga ahaa, dee ardaydii berigaa fadhiday ee ka baxday waa arday aada iyo aada iyo aada maanta intay hanaqaad u sameeyeen hoggaanka dalkana badankoodu ay ka qayb qaateen kana midho dhaliyeen baynu odhan karaa tacabkii waalidkiiyo kii macallinkaba. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa fasalkii labaad ee berigaa aanu fadhiisinay 1991-kii. Mulkiilaha maanta Sagal Jad Cabdi Yuusuf Aar wuxuu ka mid ahaa fasalkaa labadaanu berigaa ku qiimaynay 1991-kii inay fadhiistaan. Isaga iyo dhallinyaro kale oo fara badan oo magac maanta iyo muuqba ku leh dowladdeenna iyo bulshadeenna dhexdeeda way ka soo baxeen. Waxaanu ugu bilownay xilligaa inay ku fadhiistaan daasado. Ofiska iyagu wuxuu ahaa, ninkii dee arkay wuu garanayaa, geed ku dhex yaallo sogsoga oonu shiraaq yar iyo wax ku xidhnaanu tamaashiirtiiyo waxaa dhigan jiray.
Iyo sabuuradaha markaanu fasalada ka soo saarro, hay-addii la yidhaahdo SCF oo berigaa Ingiriisku gaar u lahaa, imika way isku jirtaaye, ayaa waxay noo keentay berigaa tamaashiir iyo rinji madow oo blackboard paint la odhan jiray oo sabuuradaha u gaar ahaa. Taasaa waxay gacan weyn naga siisay inay aanu sabuuradana ku madoobayna, ardaydana aanu wax ugu dhigno. Waxbarashada haddaba halkaa daasadda ka soo bilaabantay inay tadawur samaysay, horumartay oo halkii la doonaya ay gaadhay, nin waliba siduu doonaya waxa uga sheegay, waxaa kuu caddaynaysa maanta halkay maraysa Somaliland. Wax allo wax dibad loogu baxayo oo loo doonanayo waa wax iska yar. Dalka gudihiisiibaa ardaydii ka soo qalinjabisay ee heer jaamacadeed ka soo qalinjabisay, tii koowaad iyo tii labaadba intay soo dhammaysteen iyagoo dalkoodii jooga ayay u hagar baxeen oo ay wax walba u qabanayaan. Waxbarashaduna kolley waxay mudan tahay in guulaha ay gaadhay la tilmaamo, meelaha la isleeyahay goldaloolooyin baa jirana laga gufeeyown, laakiin waa meelaha nugulka u ah ummad kasta ee aan u baahnayn in warxumo tashiilku ay ka faa'iidaystaan.
Jaamac Cabdilaahi Xasan, waxaa jirta waqtiyadan waxaad moodaa in waxbarashadii ay soo yar bedeleyso dhinaca imika tarbiyado kale ama akhlaaqiyaadka ardayda oo kale. Marka laga hadlayo culunta barashada Qur-aanka Kariimka iyo maadooyinka diiniga, runtii waxaa ardaygu kusoo qaadan jiray marxalado kala duwan. Bal waxaad ka warantaa ardayda marka la qorayo imika iskuullada, ma lagu xidhaa Qur-aanka Kariimka in ardaygu yaqaano sidii hore u dhici jirtay?
Waa su-aal inteeda leeg, una baahan wakhtigan aynu joogno in aada loogu baraarugsanaado laguna dhaqmo. Xilligaa hore marka iskuulka la qorayo, waxaan xasuustaa anugu weliba dee xilliyadeeda xilligii iskuulkaanu galaynoo kale marka laga soo qaado, ardaygu inuu sanad iyo laba iyo saddexba kaga hadhi jiray in fasal koowaad loo qaato, kadib markuu ka soo bixi kari waayo wixii looga baahnaa oo barashada Qur-aanka Kariimka ah, oo weliba looga baahnaa calaa dahrulqeyb inuu ka akhriyo intay ugu yartahay jiscamo oo dhan uu kaga hadhi jiray, ama uu ku hadhi jiray tirada fasalkaa laga qaadanayo oo aada u koobnayd, cidhiidhigaana ay ahayd. Laakiin intii dambe arrintaa Qur-aanka iyo daraasa qofka lagu eegayo in higaadiisii ay furan tahay meesha way ka baxday. Wakhtiganaynu joogno ilmaha inta KG la soo mariyo ayuunbaa haddana iskuulka isagoo oo grade one toos loo keenaayo, xitaa qalinkii qaabku u qabsanayey ay ku adag tahayba. Marka nidaamkan maalintii dhoweyto Ilaahay ajarkeedana ka siiyey oo wasiirku ka dhawaajiyey ee la doonayey in Qur-aankii Kariimka ahaa barashadiisii iyo xifdigii labadaba lagu soo kordhiyo, waxay kaalin mugla ka qaadanayaan barbaarinta caruurta intay yaryar yihiin ay uga baahan yihiin in ay bartaan ama ay kororsadaan ama wax badan ka ogaadaan diintooda muqadaska ee Islaamka. Taasina waxay dhiiri gelinaysaa in imika arday kasta oo la qaadanayo oo uula loo qaadanayo marka iskuulka la qorayo lagu xidho akhriskii Qur-aanka Kariimka ahaa ama barashadii Qur-aanka Kariimka ahaa. Intee in leeg buu ardaygani uu awood u leeyahay inuu akhriyi karo intee in leegoo suuradood? Taasina waxay suurto gelinaysaa marka imika iskuulladii laga bilaabo, arrintaasi waxay ku keenaysaa koboc weyn oo xaggii diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka ah intaba.
Waa tahan Xasan, miyaynan odhan karin inagoo arrintaa weli sii daba taagan, ardayga yaqaana higaadda Carabiga iyo diintii iyo Qur-aankiiba isku darsaday, hadhow fahamkiisu ka fiicnaan karaa ardayga kale isagoo aan Carabiga iyo higaadda toona aqoon?
Waa run. Waxa weeyaan ardaygu marka higaadda iyo Qur-aanka uu garanayo, uu si fiican u akhriyayo, iyo marka ardayga halkaasi aanay waxba uga bilownayn ay kalaas soo wada fadhiistaan ee sanad la wada qoro, faraq weyn baa u dhexeeya. Ardaygan higaadda ay u baxday, Qur-aankii Kariimkaana barashadiisii bilowga ay u soo bilaabantay, dhinacii waxbarashada la qabsigeeda 100% buu kaga wanaagsan yahay ardaygan aan soo marin, oo waxaynu odhan karraa waa arday wax u bilaaban yihiin, wax qori kara, waxna akhriyi kara. Kan kalena sidii qalinka loo qabanayay ayaa iminka la doonayaa in lagu tababaro. Midna waxa weeye wuxuu u tababaran yahayba inuu waxna akhriyo, waxna qori karo.
Xasan, aad baad umahadsantay. Ilahi waxaan kaaga baryaynaa inuu abaalkeeda ku siiyo muddadaasi aad u shaqaynaysa ummadaada iyo daayarta inaad wax ku kordhiso. Abaalkeedana insha Allahu aakhiraad ka heli doontaa. Xasan, bal waxaad ka warantaa inuu gabagabadii barnaamijka ku dhow, Marka laga hadlaya imika marxaladaad ka sheekaysay, iskuullada aad soo martay, meelaha kala duwan aad soo martay, dadka soo martay, inta badan baad bulsho iyo arday iyo ubad kula kulmaysay. Bal waxaad ka warantaa doorka macalimiinta, macalimiintii waaweynaa ee waqtigaa wax ka dhigi jiray dalka, maxaa ka jooga, maxaa ka nool, waa sidee se xaaladda nololeed ee macalinka iyo duruufaha ku sugaya inta uu waxbarashada ku guda jiro?
Waa si wanaagsan. Horta waktigaa hore iyo waktigan aynu ku jirro maanta, waayaha macallinku aad bay u kala durugsan yihin. Laba meelood markaan ka eego, dhinaca tababarka iyo xirfadda iyo dhinaca dhaqan bulsho ee maanta jira. Dhinaca tababarka iyo xirfadda, iyadoo maanta ay imkaaniyaad fara badan oo macallinka u suurto gelinaya ay jiraan, haddana waxaad mooddaa tayadu inay weli berigii hore xaggeeda u janjeedho. Maanta lafteeda ma yaraysan karo oo dhallinyaro fara badan oo waxbaratay oo waxyaalo fara badan oo beriga hore aan jirin iminka ay jiraan oo ay caawinayaan oo imkaaniyaadii ayaa iyaguna dee kaalintooda kaga jira. Dhinaca dhaqan bulsho markaan leeyahay, dee dhaqaalo yaro koobanba berigii hore macallinka iskaga filaayo. Aniguba waan xasuustaa markaan shaqada bilaabay 420 shilin baan ku bilaabay. Ber baa iga soo hari jiray marka baahidaydoo dhami ay buuxsanto. Waxyaalaha differenceka keenaya taasaa ka mid a maanta. Laakiin dee waad garan kartaa maanta qofka nool ee magaalo ku nool kharashka uu u baahan yahay iyo dee waxyaalaha ay baahidiisa uu ku daboolayo. Markaa waxaan leeyahay berigii horena dee waxyaalo fara badan oo macallinka noloshiisa saacidayey, dhaqaalihiisa oo ku filaa ayaa ka dhigayay mid uu shaqadiisa ku gudan karo isaga oo si fiican u gudanaya. Maanta lafteedana kolley dee faraquu jiraayo, anigu dee dadkii horaan ka tirsanayo, inta ka sii nooliba way iska yartahay, inta ka baxdana waynu u wada ducaynayna dhammaanteen. Inta kale maanta joogta ee dee weli bad qabtana waxaanu leenahay Ilaahay cimrigooda ha u dheereeya, caafimaadna ha ugu sagootiyo. Laakiin kolley xagga hore ama dhinacaa hore ayaan anigu u badinayaa.
Laakiin Xasan, ka waran dhinaca qiimeynta bulshada iyo qiimaha ay siinaysa macalinka iyo habdhaqanka macalinka waqtigan?
Berigii hore ka wanaagsanayd. Maanta ixtiraamka macallinka la siiyo iyo beriga hore ixtiraamka la siin jiray, anigu waxaan qabaa berigii hore inuu ka wanaagsanaydoo arday iyo macallinba, arday iyo waalidba macallinka si xishmad leh ayaa looga dambayn jiray. Maanta laakiin dee meelaha aan markii horeba carabka ku dhuftay ee bulshadeennu ay ka duntay ayuunbay ka mid yihiinoo kolley wax laga arkay ama ha ahaato ama dee qiimihii bulshada oo uu meel hoose kaga jiraba ha ahaatee, waxaan u qabaa in ixtiraamka macallinku uu berigii hore u badnaa uu bulshada ku leeyahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Xasan Jaamac Cabdilaahi, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh, fursadda barnaamijkan aad u heshay waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland, maxaa fariinaad uga faaidaysan lahayd ama barnaamijkan aad jeclaan lahayd aad ku gudbiso?
Waxaa fariin ugu gudbin lahaa saddex arrimood oo isbarkan: mid macallinka ah, mid ardayga ah iyo mid waalidka ah. Waalidkaan ugu horraysiinayaayo waxaan leeyahay waalid, ilmahaaga meesha aad u dirto ee aada ugu tala gasho inuu wax ka soo barto kula soco, ka daba tag, halka uu marayo ogow, xidhiidh dhowla lahow dugsiga dhexdiinnana yaan cidi soo gelin, ardayguna inaynu ka faa'iidaysan dhexdiinna. Ardaygana fariin baan u dirayaayo waxaa la yidhaahdaa wakhtiga iyo seeftu midna kuma sugaan. Maanta arday waxaad haysataa wakhti waalidkaagii kugu tabcayo oo dowladdaadii kugu tabcayso oo dadkaaga iyo bulshadaada intii waxgarad ahayd ay hiil iyo hooba kula berber taagan yihiin, ka faa'iidayso oo wakhtigu adigu goo intaanu isagu ku goynin. Macallinkana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi macallinku waa bahashan la yidhahdo shamaca ee gubata. Almucallimu baa la yidhi shumcatun taxriqu nafsaha wa tuudu alaakhariin. Mar haddii aad sidaa tahay oo aad iska maranayso kolley dadkana iftiin u reebayso, dee qiyam wanaagsan iyo wax lagaaga daydo bulshada uga tag.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh, Xasan Jaamac Cabdilaahi, oo aan kula kulanay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska isagoo howlo shaqo waqtigaasi uu jooga. Xasan, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa fursadda barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland uu noo siiyey in xog ballaadhan oo la xidhiidha xaaladda waxbarashada gobolka Daadmadheedh uu noogu siiyo. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryaynaa Xasan oo ka mid ah macallimiintii waaweynaa qaranka muddada dheer soo shaqeynayay, lahaa cimriga iyo caafimaadkaba u barkeeyo. Barnaamijkana daawadayaal waxaan jeclaa intaas inaan kusoo gabagabino. Barnaamij kale oo xiiso badan kala mida korta ku kulmayno. Waa dhinaca sawirqaadii isku dubaridka Marwaan Sulub iyo dhammaanba howlwadeennada kale ka qayb qaatay ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xasan, mar kale aad iyo aad baan kuu mahadnaqanaa.